Asxaabta, waan idin salaamayaayo. Aan ooye, albaabkii xirayaa qay caawo. Aan ooye, albaabkii xirayaa qay caawa. Nimankii Man United ahaa ciyaaraha Champions League waa laga saaray. No Messi GOAT. GOATku waxaa caawa noqday Cristiano Ronaldo. Champions League soo dhamaad waan qac ka siinin asxaabtay. Cumada nagu turo sirafka noo saaray channelka sida shan waqti kasta, saacad kasta, macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daarigo sugun darashin waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cumadaya. Runtii caawa nimankii reer Faanay ahaa waxay ku jiraan geeri doortee warmaan caawa iska go'o. Man United waxa weeyaan caawa Champions League waa laga reebay. Ebel waxaa leeyahay nin walba meeshuu ka yimaado u laabanaya. Ebel waxaa la Arbaco iyo Talaad wax kama qaadi jirin. Ya eberbo markii horeba Talaadii Arbaco kabtiina maan ahayn baa leeyahay. Kusoo dhawaada Khamiisleeda leeyahay. Arsenal baa sida ku dhahaysa caawa. Mucaaradka waxay leeyihin dhafarkeena dhafar xalaal way ku leeyihin. Caawa gambarkeenu ma qasaano ku leeyihin, dhafarkunana wuxuu ahaa dhafar xalaal bay leeyihin. Man United caawa Champions League sida baa looga reebay. Waxay ku biirayaan Europa League ku laabanayaan. Runtii Arsenal oo yaqaan dadka maxaa Europa League ugu soo harayaan? Reer Arsenal nimanka remote-keedu ku dhibayaan. Hadda maxay waxaa idin roneed kuwan iska dhaaftaa baa idin ronaa. Hadda waa kan habeenka Khamiista buuq baa ka dhacaya gurigii remote-keedu ku qabsanaya. Habeenada gaaska cimaamadan jireen, waxay leeyihin ha soo haran horta. Reer Arsenal waxay leeyihin ebelba kabtaas ma gashan karine, walaalkaale kusoo laba Khamiistaadii bay leeyihin. Europa League baad yaa Europa League tabartaada ahe. Marka runtii caawa Man United RB Leipzig baa garaacday. Man United waxaa la geeyey 3 gool 0 baa la geeyey. Kadib ay ka bagsameen rabeen, waa la wada naxay. Laba gool bay dhaleen, Fernandes iyo Pogba ayaa gool dhaliyey. Kadib waxaa la yidhi arbay soo laaban rabaan ciddii soo laabashada waa laga diiday. Waxaa la yidhi waryaa soo laabashada Premier League lala jooga, la Premier League lala jooga wixii soo laabasho oo runtii meeshan Champions League baa la yidhahdaa. Runtii caawa cunugii yaraa ee Man City ciyaara Guardiola caawaya wuxuu yidhi cunugayga Angelino ma ka baxsan laadiin. Runtii toddobaadka soo aadan derby Manchester baa la ciyaaraya oo Man City Man United baa ciyaaraya. Haddaba cunugii City u ciyaaraya ama hadal iskaga soo diray aawa Man United sa u waalaya. Waxaa leeyahay kuwii kale maxay ka qaban karayaan? Runtii Angelino ku bilaaba gool, Haidara u labeeyey. Man United 3 daqiiqo laba gool lagu lahaa, macnaa yaabaa ka dhacay meeshta. Mar dambena Kluivert cunugu dhalay ayaa caawa Man United kii saddexaad ka dhaliyay. Kadib Man United waxay la yimaadeen gool, Fernandes baa gool dhalay daqiiqadii 80aad, 82 daqiiqna Pogba gool dhaliyay. Waxaa la yidhi bes waa u dhamaatay, kan baa giba ilmaha lagu sameeyey. Inkastoo ilmuhu meel xun marada kaaga ridayaan, ilmaha waa diideen marba xataa un gool iska dhali rabeen oo caawa Man United way ka hareen ciyaaraha tartanka Khamiisleyda lagu soo dhaweynaya. Runtii Man United laakiin ciyaarteeda horta Europa League way tahay Man United, laakiin waxaa baaqatay ciyaartii oo gebi ahaanba la joojiyey. Waqtigaan idinla hadlayo xataa weli lama ciyaarayo. War ciyaartaas garoonka laga baxay iyadoo 20 daqiiqo ciyaarta maraysa laga baxayo. Markii garsooraha waa ciyaarta udhexeysa PSG iyo Başakşehir oo iyadana muhiim ahayd in caawa aan ogaana natiijadeeda, waxay iyana ku yani waa laga baxay garoonka markii sarkaalka afraad ee ciyaarta uu wax ka sheegay ama uu u gafay cayaartooga, yani mataqaanaa waa caawiyaha tababaraha kooxda Istanbul Başakşehir oo nin madow ah midabkiisa ku caayay. Waxaa laleeyahay haddiiba garsoorayaashii ay mataqaanaa midab takoor samaynayaan, yaa la aaminayaa baa laleeyahay, yaa la aaminayaa? Marka runtii ciyaartooga PSG iyo kuwii Başakşehirba ciyaarta way ka baxeen. Marka ciyaarta waa lagu soo laaban laayahay. Niman hari rabo Istanbul Başakşehir Afrikaanka caynaysa, micnaha yaa dad yaa itaabta ahaa baad mataqaanaa aad waxaad ku cayseen madow ku cayseen. Marka garsoorka afraad ayaa wuxuu faquuqay baa la leeyahay iyadoo ciyaartu socoto ninka la yidhaahdo Berry Wobo oo ciyaartoy horena ahaan jiray welina ah maxaa la yidhahdaye caawiyaha tababaraha kooxdan ah baa isaga meesha mudaaraad ka sameeyeen. Ciyaartii waa lagu kala baxay. Marka fidna uu sameeyey garsooraha afraad baa ciyaarta lagu kala tegay. Ilaa hadda waqtigaan ku hadlayo diiqyara u soconaa walaal, ciyaartaas waa lagu kala tegay. Dibaa loo ciyaari doonaa ama maalin kale laga ciyaari doonaa mise xilligan wixii ka dambe diiqyeerka ciyaari doonaan? Laakiin ciyaartaas waa lagu kala tegay markii garsooraha afraad uu wax ka sheegay midabkiisa ku soocay nin kale oo yacni caawiyihii tababaraha ee Başakşehir. Ciyaarta dhan baa laga wada baxay, waa lagu soo laabanlaayay. Marka dadii ay taabta ah baad garsoorayaashiyow isku taabanaysaan. Waxay yidhahdeen ma soo laabanayno bay yidhahdeen. Waxa weeyaan idinka Afrikaan dhahdeena u dulqaata oo minute ay noqonayaan Europa League bay sidaa ku noqonayaan. War kusoo dhawaada Khamiistiini tartankaas baa tabartiina maxaa idin gelinaya? Waxaad la ciyaaraysaa RB Leipzig, semifinalistayaal weeyaan. Ka wara ilmo yaroo 2009-ka la asaasay. Waraa Ferguson oo kuwa waa habaarayne yaa gadaashiis Ferguson hal bilyan bay suuq ku bixiyeen, waxna ma tarayaane yaa. Marka runtii minute caaw maradaa ka dhacday, ilmo 2009-ka la asaasay baa Champions League ka reebay maho waa ahaatay. Waxa weeyaan wax lidinka shansanayo ma laha. Midda kale ciyaartii caawa Man United marka Khamiisley ku noqotay caawa, taageerayaasha mucaaradku waxay leeyihin saan leen rabnaayo, annaga saan leen rabnaa. Man United waxay leedahay war geeri doorte, war maanta caawa waan iska go'o. Yacni haddiiba Arabiga ay ku reebayso, group kugu reebayso adoo baraajo u baahan, haddii groupka lagugu reebayo wax weya waxba ahan. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa mataqaanaa maya maya, Premier League aan qaadaynaa. War wuxuu ku hadlay bal u fiirso. Caawa maradan waa dhacday, ma laydin cimaamadi karo oo aan laydin shaari karin runtii. Marka runtii mucaaradku aad buu ugu faraxsan yahin wixii caawa meesha ka dhacay. Man United waxa weeyaan runtii waa laga badiyey oo waana la reebay.
Midda kalena ogow, Barcelona caawa gurigeeda 3-0 lagu garaacay. Ronaldo ayaa caawa ahaa goodkii garoonka. Camp Nou inta loogu tagay ayaa Messi garoonkiisii lagu garaacay. Meel Barcelona oo ma wax iska celin kartay yaa? 3-0 ayaa lagu garaacay. Kaalinta groupka laga qaatay, laga xoogay, oo Juventus waxay kusoo baxday hadda kaalintooda kusoo baxday. Welibana Barcelona saddex gool bay kusoo garaacday. Weliba Ronaldo laba gool ayuu ciyaartu dhaliyey. Yaa Ronaldo Camp Nou ha yimaado, laba gool ha ku dhaliyo, kaalintood groupka ha lagaala xoogo, adoo kaalintood haystaa lagaa xoogo, saddex gool ha lagaa dhaliyo, Messi waxba yuusan ka qaban ciyaarta. Wallahi Barcelona habeen xun weeyaan. Barcelona waa koox la dayacay, waa koox la dayacay weeyaan. Braithwaite iyo Rukbuj asoo gelinaya garoonka bay arkuwaan waa dayacayin ka war. Braithwaite iyo balaayiyi ka dawareegayaan. Marka runtii Barcelona waa ahaatay khalaas oo u dhamaatay. Waxa weeyaan hadda waxaad sugaysaan inaad ku dhacaysaan waaweynka, idigoo Champions isaga hareersanaa oo balaayo idinku dhici jirtay. Hadda waxaa kusii aadaysiin dad kaalmaha kood kusoo baxa, xoog weyn dhan oo kaalmaha kood kusoo baxa ayaad ku dhacaysaan. Runtii waxa weeyaan Barcelona caawa Ronaldo ayaa cadday inuu yahay goodkii ciyaarta. Ya wax badan Messi mahna lay goodka anigaabaa wuri. Ya gurigiisaan ugu tagay waana ku garaacay. Laba penalty ayuu Ronaldo dhaliyay caawa, oo Ronaldo Aruja laga horkeena kula Ronaldo. Waraa Barcelona maxaa ka qalday yaaqay? Waraa Barcelona waa ahaatay ka war yaaqay. Ronaldo Aruja kula magaciisaan la yaabay ayaa Ronaldo laga horkeenay. Waa ka caawa Barcelona jugtaa laga geliyey oo gurigeedii baana caawa kaalintooda laga xooga ka war. Ilaahay amarkii aan saddex lagu garaacay. Waxaa ku bilaaba Cristiano penalty, Mkeni Maraykan xataa gool ka dhaliyay, kadib Ronaldo u laabtay, Perugia gool afraad ka dhaliyay, xataa waa la diiday. Marka Barcelona caawa waana laga badiyey. Midda kale Chelsea waxaan arkaya caawayna gool iyo gool ciyaarteeda ku dhamaatay oo Krasnodar bay la ciyaaraysay. Mabaxaya caawa gool ku jiray, Lazio way soo gudubtay inuu caawan arkayay. Marka runtii ciyaarihii Champions League soo dhamaaday bay caawa kuwa ka ahaayeen. Marka United ugu dambeyntii khamiisle bay noqonayaan oo khamiistoodii bay dib ugu laabanayaan. Runtii maanta runtii waxa weeyaan goodidii baa ciyaaray. Runtii Ronaldo baana muujiyay inuu yahay goodkii cayaarta. Ronaldo ayaa cadday inuu yahay goodka kulanka kayo. Runtii kulankii hore Barcelona waxay yidhahdeen mataqaanaa, yaa markii lagu ciyaaray garoonka Juventus waxay yidhahdeen mataqaanaa, markuu Messi gool dhaliyay Juventus laga soo badiyo, waxay yidhahdeen mataqaanaa, Juventus waxaad caawa ku nasiib badan tihiin inaad goodka gurigiina ku daawateen. Markaas Juventus waxay ku jawaabtay mataqaanaa, alla Juventus raganimo iyo taqaanaa ka war. Waxay yidhahdeen mataqaanaa, war keen aanu daawanay good ma ahayne, goodka rasmiga gurigiina idinku keenaynaa. Waana loogu keenay, laba gooluna ka dhaliyay caawa, hogaankiina kala wareegay. Ronaldo habeen bay u tahay runtii, oo habeen qaas bay u tahay runtii, oo Master ma joojiye aan cimaamadiisu innaba la haysan karin. Runtii tartanka labada good ayaana hadda sii maraya meel xamaasad badan oo weyn. Caawa wixii meesha ka dhacay, waxaa caawa ciyaaray labadii oday baa ciyaaray, iyagoo isku dar dhaliyey ciyaarta caawa ka hor. Marka caawa labadan gool lagu daro, waxay labadooda dhaliyeen isku dar gool gaaraya 1060, waa 1464 gool bay dhaliyeen isku darka labadooda goolasha. Ronaldo wuxuu dhaliyay xirfadiisa 752 gool, halka Messi u dhaliyay 712 gool. Marka rag dhaliyay isku darka 1462 gool ayaa ciyaartan ciyaaray, weliba 11 Ballon d'Or kusoo guulaystayo. Midda kale Cristiano Ronaldo wuu jecel yahay kuwa kan, 20 gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ronaldo ya al Messi, ya Messi oo gadis wax ka qaadi waayey, ebelba kuwa wax kama qaban karin. Caawa Ronaldo waa kaayo raganimaystayo, waa runtii laba penalty ku turtay, waanay garaaceen kuwa kaa. Ya Ronaldo 20 gool ayuu hadda ka marayaa inuu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Midda kale waa goolkii 14aad uu kaga dhalinaya Camp Nou 13dii ciyaar lasoo dhaaf uu Camp Nou ku ciyaaray. 14 gool ayuu Camp Nou kaga dhaliyay baa lagu leeyahay Mr. Majojiyo. Caawa odago cimaamadiisa lama haysan karo. Midda kale Juventus waa kooxdii ugu horeysay Italiana taariikhda Barcelona saddex gool kaga dhalaysa tartanka UEFA Champions League kaga dhalaysa lagu leeyahay, waliba Barcelona oo gurigeeda joogta. Midda kale Mkeni ayaa ciyaaro suxii gool ka dhalanayo caawa, ininka Mareykanka gool buu dhaliyo. Midda kale waxa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa kaga gool badan ninka la yihahdo Messi. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa Barcelona ka dhaliya laba gool tan iyo markuu ka tagay Real Madrid, halka Messina tan iyo markuu Ronaldo ka tagay Real Madrid ilaa hadda hal gool uu ka dhalaayahay. Hal iska dhaafay xataa ma ku caawina lagu leeyahay macnaha. Marka Ronaldo wuxuu ku leeyahay Ronaldo marka caawa waxaa la leeyahay Ronaldo tan iyo markuu ka tagay Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday Juventus, Barcelona ka hor yimaaday hal ciyaar, laba gool uu ka dhaliyay. Labada gool ee uu caawa keliya dhaliyay Ronaldo ayaa ka badan tan iyo markii Messi Ronaldo uu ka baxay kuwa kan Messi kama dhalan Real Madrid wax goola. Ronaldo ayaa tan wuu jecel yahay Barcelona jabkeedu, maalin uu ku dabaaldegayay guushu ee Madrid ka gaaraysay kuwa kale ee Barca, caawana isaga Camp Nou ugu imaadayo ku garaacaya. Runtii waxa weeyaan Barcelona oo ku dhamaysanaysa kaalinood groupku waana dhicin tan iyo sanada waqti dheer maanu dhicin. Waxa uu leeyahay Barcelona tan iyo 2007dii ilaa ku keen 2009kii waxay sanad kasta ku dhamaysan jirtay kaalintkooda groupkeedu, laakiin sanadkan waxay Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa anigaa joogo ma ku dhamaysan karayaano.
Kan labaad bay ku dhamaysanayaan. Marka Ronaldo iyo Juve ayaa soo afjaray kaalinta kuwaad ee sanad kasta Barca ay ku dhamaysan jirtay. Midda kale, Cristiano Ronaldo wuxuu noqday taariikhda ciyaartoy ugu horeeyay Champions League Barcelona laba rigoor ugu dhaliya hal habeen buu noqdayo. Midda kale, Gianluca Buffon, wallahi ninkan baa caawo, wallahi bir lagu caqliyay caawo, ninkan buu safay. Gianluca Buffon caawa Camp Nou shabaqiisa uu ku ilaashtay, toddoba badbaadin ayuuna sameeyey ciyaarta caawa. Ogowna isagaa ka da'weyn macalinkiisa xataa Pirlo isagaa kasii da'weyn. Alla Gianluca Messi fanaanada badashteen runtii waxa weeye Messi gurigiisa lagu garaacayo. Midda kale, runtii saddex gool ayuu dhaliyay Angelino, saddexna wuu caawiyay ciyaari ugu dambeeyo caawa. 13 daqiiqo uu waalay Minute baa jirta runtii. Canugii Minute Man City amaada ugu maqnaa hadduu saas idinla yeelayo wax idima yeelan. Midda kale, United caawa 11 daqiiq ayaa laba gool lagu lahaaba keliya. Juventus ayaa 99-kii United ugu dhalisay 11 daqiiqa laba gool baa lagu leeyahayo. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhalayo kuwa kaa. Midda kale, aw Kebo, Ilahay amarkiis maloo daran leedahay micnaha. Caawa Mendy waa nasanayay, Keebaa la safay ciyaarta. Keebo waxaa lagu leeyahay shuudkii ugu horeeyay ee lagu tuuriba goola looga dhaliyay caawa. Cunugaas waa dhibay yaaqa, Ilahay amarkiis goolaha ugu qaalisan adduunku waa la dhibayo, halkii shuud lagu gamaba waa ka dhalaysaa micnaha. Waxaa leedahay maloo daran yahay ninka kanu, maloo daran yahay baad leedahayo. Hal target baa lagu tuuray, kiina waa laga dhaliyo runtii. Caawa iyo Champions League soo dhamaaday bay kuwa kaa ahaayeen asxaabtiyay. Runtii Messi caawa ma ahan goatku, goatku waa master lama joojiye. Midaasna waxaa ku cadaynaya adugu baa guusha qaatay. Taariikhda labadan nin hadda aan dulmaro guud ahaan intay iska hor yimaadeen Messi, Ronaldo. Messi ayaa badiyay 16 jeer taariikhda, halka Ronaldo uu badiyay 11 jeer. Messi wuxuu dhaliyay 22 gool, Ronaldona wuxuu dhaliyay 21 gool. Wow, waa la iska daba yimaada marka ma jirtaa. Halka runtii Messi uu caawiyey 12 caawin, Ronaldona uu caawiyey hal caawin. Marka waxuu leeyahay taariikhda labadan iska hor imaanshahoodu 11 guul iyo 16 la kala maraya. Dhan guulaha Messi aa badan, laakiin dhan goolashu xataa Messi aa badan oo Messi 22 gool, Ronaldo 21 gool buu soo maraya. Waa lagu soo socdaa, Messi 12 caawin buu maraya, Messi kanu hal caawin buu maraya runtii. Marka runtii caawa Ronaldo ayaa halkaas tagay. Marka Juventus waxay caawa leedahay, haye, ma aragtaa goatka rasmiga? Juventus waxay tiri goatka rasmiga Camp Nou idinku keenaynaa. Runtiina waa kan, Camp Nou bay keeneen runtii. Marka caawa iyo ciyaari baan intaan kusoo gowgeyna. Reer Man United oo caadi iska dhiga, marada waa dhacday. Wara ciddii aan ooya albaabkii xira, ar aan ooya albaabkii xira. Caawa ciddii lama taaban karaye, nimanyo faraha laga qaado. Yaa ewelba khamiisle idin heedene, maxaa Champions League iyo afaariis idin soo gelinaya? Kabsoo idinka weyn tahaye, Champions League maxaa afaariis idin soo gelinaya? Wala dad badan mucaarad waxay leeyihin mataqaanaa cawada dhafarka xalaal way leeyihin. Ma soo jeedi rabtay cawada? Dad badan ma seexanayaan, waxay leeyihin waa soo jeedinaa, beri waa kusi darinay leeyihin micnaha dabaaldeg la maraya. Alla wuxuu niyo rafaano idinkaa dhib badan, waxa weeyaan iska yarafaanayo runtii. Marka runtii waxa weeyaan caawa iyo ciyaarihii waa sida bay kusoo gabagaboobeen. Taariikh weynna waxaa samaysay kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo nimankii weynaa ee runtii gurigooda ku reebay. Runtii waxa weeyaan caawana wixii meesha ka dhacay waa laga yaabay Juventus iyo Barcelona. Juventus baana adkaatay, Ronaldona wuxuu caddeeyey inuu yahay caawa goatka ciyaarta. Macsalaama iyo United oo yaa khamiistiina idin fiican. Maxaa idin gelinaya? Kabahan waa idinka weyin kowdha, iska khamay madaxa degsada. Arsenal la heshiiya la taga runtii. Mar dambe maqli doontaan Champions League hadda kadib Europa League baa tiina habeenka khamiista iska dawa wareega. Asxaabta, nabadgelyo.